Magaalo xalay saa u ololeysay oo waxaasoo madaafiic ah oo rusheena ay ku soo dhacaysay ba Yuhuuddii maanta waxa ay leedahay waxaa naga dhaawacmay afar qofood oo hal qof oo ka mid ah uu dhaawac culus yahay. Bal adigu arrintaa meel u wad, Ilaah baa idinku dhaariyay arrintaa meel. Weligay been ka weyn, weligay been ka weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allahu akbar, Allahu akbar. Iiraan xalay waa dadaashay, inta tabarteeda waa dadaashay, laakiin haddaa maqli jirta geesi garab waayey, xalay bay ahayd. Geesi garab waayey haddaa maqasho, xalay bay ahayd. Xalay waxa ku dhacay Yahuudi wax laga sheekeyn karo oo bani aadan uu sawiran karo ma ahayn. Aniga Cabdulaahi oo idinkula hadlayo ma aanan aaminsanayn Iiraan baa xalay wacdaraha intaa la eg samaynaysa, oo weliba ilaa iyo haddeertaan la qaqaban la'yahay, ilaa iyo haddeertaan ayaa la qaqaban la'yahay. Xalay Yahuudi indha iskuma aanay keenin. Qaxii fiirday marka Yahuudda oo qaxaysa, carar fiir, Yahuud cararaysa day. Ma ay inay wax dilaan oo wax dhibaateeyaan maahane, ma ayagaba la dhibaateeyo, dhibaata soo gaaraysayba. Wakaa xalay godadkii loogu talagalay inay ka galaan madaafiicda oo gabaad ay ka dhigtaan bay ilaa ay xalay saa ugu dhex yaacayeen. Magaalooyinkii waaweynaa ee maamulka Yuhuuddu ilaa ay xalay way haawanayeen. Day jahwareerka ku dhacay, meelay u dhaqaaqaan ee si ay sameeyaan ayay garan waayeen. Ilaan ma aanay u baranin in dhibaato intaa la eg ay soo gaarto, ma aanay u baranin mogta, saasay isugu dhex yaaceen xalay. Xitaa waxaa la arkayay marka qaarkood Netanyahu iyo wasiirkiisa dagaalka oo la arkayay iyagoo sii galaya tuneel dhulka ku yaal, sii galaya oo ka gambanaya madaafiicda ayaa xalay sawiradu ay qabteen. Ayagoo uguma talagelin sawirada noocan oo kale ah in saxaafadda lala wadaago oo lasoo bandhigo, laakiin wuxuu Ilaahay ugu talagalay inay qarsoomaan, baa qarsoomayade. Soo marka xalay aad bay u kala yaaceen, way isku dhex daateen, dhibaato xun baa soo gaartay. Laakiin ilaa iyo haddeertaan oo muuqaalkan idinla wadaagayo waxay xakameynayaan oo ay ilaalinayaan in ay soo bandhigaan meydadka dadkii madaafiicdii Iiraan ay soo tuurtay xalay ku naf waayey oo ku dhintay. Iiraan inta tabarteeda waa dadaashay, inta tabarteeda war isbahaysi dhan Yurub oo dhan, Ruushkii oo markii hore macnaha waxa weyn ay ku tashanaysay oo islahayd Ruushka garabkaaga taagan. Dadka siyaasaddan wadamada Bariga Dhexe u dhunduleela qaarkood waxay sheegayaanba in dhibaatada intaa la eg Iiraan ay soo gaarto oo saraakiil intaa la eg oo runtii lafdhabar u ah maamulka kacaanka Iiraan oo rag runtii muhiim u ah maamulkaas in hal meel lagu laayo. Waxaa lagu leeyahay dhuuntaas waxaa lasoo dhexmaraa lagu leeyahay Ruushka. Ilaan siyaasaddu saaxiibtinimo joogta ama laha, dana joogtay leedahay, mogto dana joogtay leedahay. Marka waxaa lagu leeyahay waxaa lasoo dhexmaray Ruushka, lasoo dhexmaray oo sirta intaa leeg bixiyey. Ilaan Iiraan isbuucyo ka hor bay leedahay indhaha ayaan ku haynaa weerarka ay cadowku dabacsan yihiin inay kusoo qaadaan dalkanaga, indhahaan ku haynaa, intaan ku haynaa, intaan ku haynaa. Laakiin xalay wallahi difaaca ay Iiraan gashay iyo dhibaatada ay iska difaacday, macnaha waxa waaye way dadaashay. Intii qof dowlad ay galgalan karto way galgalatay, awooddeedana intaas noqotay. Teeda kale hadda caqliyan marka wax la isu weydiiyo oo runtaan isu sheegna dee, markii laga soo tago xamaasadda, marka laga soo tago runta la isu sheego, Iiraan kaligeed iskama celin karto Yurub, Maraykan, Australia, Canada, Carabta badankeed, weliba Carabta badankeed baa lagu leeyahay oo is soo bahaystay, balse tabarteeda way dadaashay. Iiraan weerarada lagu qaaday ee dhibaatadu ay ka soo gaartay ee saraakiisha intaa la ega lagaga dilay, waxaa lagu leeyahay wadamo fara badan oo Carabtu ay ka mid tahay baa laga qaado duulaan ah, oo Baxrayn ay ka mid tahay, oo Kuwait ay ka mid tahay, saldhigga Maraykanka iyo UK ay wada leeyihiin oo ay ku yaal badweynta Hindiya. Iiraan marka waxa ay kalsooni badan ku qabtay oo ay runtii aad iyo aad ugu kalsooneed wadanka Ruushka. Ruushka aad bay ugu kalsooneed, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay isku halayntii Ruushka waa loo hanjabay. Runtaa loo sheegay, waxaa la yidhi meeshaan dad baa ishaya, bannaanka ka istaag. Sidaa daraaddeed marka siyaasiyiintan u dhunduleela dhibaatooyinkan ka dhacay waddamadan Bariga Dhexe waxay leeyihiinba hal wadan oo maanta ku dhici kara inuu Iiraan taageero oo yidhahda aniga Iiraan baan garab taaganahay oo madfaca Iiraan ay soo tuurtay baan garab siinayaa oo Yuhuudda ku dhacayo ma jiro. So marka waa wadamadii adduunka oo la isku daray iyo Iiraan bay noqotay keligeed. Marka xalay inay intay soo tuurto Tel Aviv iyo caasimadihii waaweynaa ee maamulka Yuhuuddu ay nooca xalay u ohlacaan oo shacabka Yuhuuddu jahwareeraan oo meelay u socdaan iyo meel ay ka socdaan inta kala garan waayaan, buuq iyo qayli isugu waashay, way dadaashay. Intaa ka badan tabarteedu waa dhaafin weyday. Hase ahaatee Iiraan waxay soo saartay warar waaweyn oo hanjabaad ah ay soo saartay. Wararka hanjabaad ah waxay ugu hanjabaysaa wadamada Carabta.
Ugu hanjabaysaa. Sababta waa idinla wadaagi doonaa, laakiin markaan isku soo wada duubno dhibaatadii xalay ka dhacday Tel Aviv iyo qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee maamulka Yuhuudda, Yuhuuddu waxay isku dayday inay daboosho dhibaatooyinka intaa leeg inay soo dhacaan. War madax bannaan iyo saxaafadan madaxa bannaan ee maamulka Yuhuuddu waxay qorayaan baa fiiraya inay isku af yihiin. Waxaa ku dareemi kartaa, wallaahi, dal saxaafad baa dhista, saxaafad baana dimisa. Dal inuu dumo saxaafad baa sabab u ah, saxaafad baana dhista. Xitaa saxaafaddii madaxa bannaaneed baa waxay soo qorayaan waxaa la diiwaangeliya lagu leeyahay. Waa kana waxaa lagu leeyahay waxaa la diiwaangeliyey hayat albath alisraa'iliya. Fiir, waxaa la diiwaangeliyay lagu leeyahay 20 qof baa dhaawacantay. 20kaas saddex ka mid ah ayuu dhaawacoodu halis yahay intii duqeynta madaafiicda Iiraan ay ku socdeen, maxay ahayto, gudaha maamulka Yuhuudda intay ku socotay. Waxaa lagu leeyahay 20 qofood baa dhaawacmay, saddex ka mid ah buu dhaawacoodu halis yahay. Inta kale wuxuu lahaa fir yar baa soo gargaarayo, meelahan uu ka mudmuday. Waa deegaan dhan oo saa u dumay oo sakadihiisu noocaa wada dumeen. Marka waxaan ogaaday saxaafad inay wax dhisto, waxna dumiso. Inta aan wada qaadano, laakiin ciddii loo sheegi lahaa warkaa oo intuu inta ka galo gudaha ugu dhaadhici lahaa baa la iska rabaa. Xalay indhaha caalamka iyo wixii dhacayay baa markhaati inoogu filan annaga jug aanay ka soo kabsan karin Yuhuuddu inay gaartay. Intaasaa noogu filan. Marka la isbarbar dhigo labadan jug, jugtii ku dhacday Iiraan iyo jugta maamulka Yuhuudda ku dhacday, ma la isbarbar dhigi karaa? Waa maya, way kala wen yihiin, waayo wadamo dhan iyo hal wadan bay ahaayeen. Iiraan waxaa laga dilay halyeeyaa laga dilay oo dhibaato ay ka soo gaartay. Raggii bo'da u ahaa inay Iiraan taagnaato oo heerka ay soo gaarto baa hal meel lagu laayay. Si kastaba, maanta wixii warbixin oo soo dhaca ayaan rajayn doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo muuqaalkan kaxiga idinkula wadaago Carab oo laga soo bilaabay Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Urdun maxay ku sugan yihiin, xaalkooda xaguu marayaa, baan muuqaalkan kaxiga idinkula wadaagi doonaa. Laakiin waxaan xaqiraad ahayn oo daah uusan saarneen in malaayiin muslimiina xalay ay indha dogsadeen oo farxad la wada seexdeen. Ilaahay bayna mahaddaas u sugnaatay. Waraad baa umahadsantiin. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga joogo inaad lacag samayso? Ma ku daasho shaqadii bannaanka oo adigoo gurigaaga jooga inaad lacag samayso ma doonaysaa? Jaamacad baa soo dhigataa, ma awooddo inaad shaqo bannaanka aad tagto. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo cashirkaaga dushiisa fadhiya inaad lacag samayso? Hooyo ma tahay oo caruurtaa dartood shaqo bannaanka inaad aaddo ma awoodi weyse? Oo ma doonaysaa inaad adigoo gurigaaga jooga lacag samayso? Waan ogahay in jawaabtaadu ay haa tahay. Waxaan kuu sheegayaa muddo gaaban gudahooda inaad gacmahaaga dhunkato. Haddaba manager Sacdiye Xirsi waxay kuu haysaa barnaamij ganacsi oo adigoo gurigaaga joogo aad dhaqaale ku samayn doonto, oo aad ka bixi doonto faqiirnimada iyo gacan hoorsiga iyo inaad kheyrkaa u shaqo tagto. Haddii aad kambaniga ku soo biirta bishan, manager Sacdiye Xirsi waxay kaa ballan qaaday inay kaa caawin doonto darajada ama heerka labaad ee lacag samaynta, ayadoo kula dhisi doonta group, ku ganacsan doontaa, ku shaqaysan doontaa, lacag ku samayn doontaa, uga maarmi doontaa kheyrka, isla markaasina aad anfici doontaa naftaada iyo qoyskaaga iyo qaraabadaada, adigoonan meel u dhaqaaqin oo gurigaaga dhex jooga. Bishan waxaa loo baahan yahay dad kooban oo barogaraamkaas ay doonaysaa manager Sacdiye Xirsi inay uga faa'iidaysato. Waan rajeynayaa inaad dadkaa ka mid noqon doonto. Weliba qaabka dhaqaalaha loo sameeya waxay kuu bari doontaa si bilaash ah. Shaqadan ma kala laha rag iyo dumar. Taleefonka gacantaada keliya ku xiran tahay inaad kumanaan kun oo dollar samayso. Waa fursad aad u qaali ah. Weliba qaabka aad lacagta u samayn lahayd, meelaha aad ka samayn lahayd, sidii aad u samayn lahayd, waxaasoo dhan manager Sacdiye Xirsi waxay kugu bari doontaa si bilaash ah. Waxay horey u caawisay kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira, isla markaasina ka aflaxay barnaamijka lacag samaynta. Maalintaad lacag samayso, dhaqaalana ku soo galo, dadka agtooda ixtiraam iyo qiimo ayaad ka yeelan doontaa. Manager Sacdiye Xirsi oo soo caawisay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta ayaduna waxay diyaar u tahay in ay ku caawiso, isla markaasina ay ku soo saarto doonta ganacsiga ee dhaqaalaha aad ku samayn lahayd, weliba adigoonan bannaanka aadin oo gurigaaga dhex jooga. Manager Sacdiye Xirsi telefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad sida tooska ugula xiriiri doontana waxaan kuu soo dhigi doonaa muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya. Wada shaqeyn wacan.